بسم الله أتمم كلامي وصلاتي وسلامي على مضلل بالغمام.
Waxay kutubta soo qaadaan, qisaska kusoo qaadaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam ayay nin isi soo raaceen. Way baxeen, safar bay u baxeen. Saddex.
Intuu ku maqnaa labadii kale way tashadeen, waxay yidhahdeen ninka markuu noo imaado aan dilno, labadeenna aan qaybsano. Kiina wuu fikiray oo wuxuu yidhi cuntada intaad sun ugu darto labadooduba ha dhinteen, adigu keligaa qaado. Kiina go-aankaas cuntadiibu sun kusoo daray. Labadina way u diyaar garoobeen oo markuu soo istaagaba in la dilo. Ninkii markuu cuntadii asagoo wado uu yimid ee cuntadii saa u dhigayba waa lagu dhuftay. Nin la gaadayo ahaa dee meeshu ku dhaca, waa la dilay. Labadoodii maxay yidhahdeen? Dee xoolihii hadda annagaa ba yeelanay, ninkiina tegi, dee aan qadayno, markaan qadada ka dharinaa waxayna qaybsanay. Labadiina cuntadii bay la fadhiisteen. Mar alle markii afka saareen waa ku garab dhaceen iyaguna. Afartii ninba meeshay ku dhinteen. Waxay leedahay qisadu dib buu usoo maray Nabi Ciise haddana isagoo socda. Saddexdii nin iyo kii hore, afartii oo dhimatay oo meyda iyo dahabkii oo meeshiisa yaalla weli. Markaasuu yidhi adduunye xaaladeedu waa saas, summun qaatil wey. Addunyaa summun qaatil, adduunyadu waa sun qaatila ah, qofkii jeclaado oo raadiyo sida.